Tababarkan uu furay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa tababarkaasi waxaa ka qaybgalay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland, islamarkaasina ah saraakiisha ugu sarreysa xabsiyada dalka, kana kala yimi gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada uu socdo tababarkani ayaa saraakiisha kala duwan ee ka qaybgelaya tababarkaasi waxay ku baran doonaan hanaanka ugu habboon ee maamulka iyo maaraynta xabsiyada dalka. Sareeye guuto Xasan Cali Dheere, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay tababarkan iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Waxaa weeye waa qaybtii labaad maanta. 22-kii Maarash bay ahayd maalintii isugu kee dambaysay ee halkan aad ku qaateen siminaarkan oo kale. Waxaan filayaa sida ka muuqata xabsiyadii aad ka timaadeen oo gobollada inay tababarkii halkan muddadii hore aad ku qaateen ay ka muuqatay xabsiyadii aad ka timaadeen, wax badanna waa ku kordhiseen. Aadna waan idinku mahadnaqaya. Tan labaad ee maanta halkan iyana inooga furantay iyaduna waxa weeye mid aqoon kororsi intii hore aad barateen mid iyana aad ku sii biirsan doontaan oo faa'iido weyn u leh xabsiyadii aad ka timaadeen ha dhowto markaad ku dabaqdaan wixii aad halkan ka barateen. Dadaalka isna wasiirka cadaaladda Cabdiqani Maxamuud oo had iyo jeeraale isaguna inoogu heegana sidii uu isaguna noogu raadin lahaa aqoon intan ka badan iyo siminaaro.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa sheegay tababarkani doorka uu ka qaadan doono hanaanka maamulka iyo maaraynta xabsiyada dalka.
Barnaamijkan lagu barayo saraakiisha sarsare ee ciidanka asluubta oo ah kii labaad oo la barayo sida loo hogaamiyo amba u maamulayaan xabsiyadoo heer sare ah, kaasoo keenaya marka waa afar qaybood kadib inuu shahaado qaataan, iyagana ka caawin doona aqoontooda iyo maxay ahayd inay darajadooda halkaa kor uga sii qaado, nin walba halkuu taagan yahay oo garaadkii iyo maamul ahaanba uu sii dalaco qofkaasi. Idinkana waxaan rajeynaya insha Allah kuwii dee ka faa'idaystay noqotaan.
Tababarkan ayaa ah kii labaad ee ay qaataan saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.